Waa bil barakaysan, waa bishii Ilaahay Qur-aanka Kariimka uu soo dejiyey. Bisha markay bilato, shayaadiinta oo dhan baa la xiraa, naarta albaabaheedana waa la xiraa, malaa'igtaa soo degta, jannada albaabaheedana waa la furaa. Laba malag baa soo degi markay bishu bilato oo khaas ah. Labadaa malag waxay la socdaan hal kelimo oo ogeysiinaya, iclaam ah. Labadaa kelimo bay ogeysiinayaan, meesha Ilaahay ugu talagalayna way ku laabanayaan. Waxay leeyihiin: "Ninkii khayr rabayow, khayr baa yimid ee khayrka soo qaabil." Ka kalena wuxuu leeyahay: "Ninkii shar ku jiray oo sharkii ka soo reebo oo ka gaabso," ayuu leeyahay ka kalena. Marka waa bil uu Nabigu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam awalkeeda inuu yahay raxmad, inuu yahay awalkeeda, dhexdeeduna inay makfiro tahay, dhammaadkeeduna uu yahay cafun wa cidqun min annaar, naarta in layska xoreeyo. Nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, isagoo mimbarka saaran yuu saddex jeer wuxuu yidhi: "Aamiin, aamiin, aamiin." Waa la weydiiyey, wuxuu yidhi Nabigu sal ly salam: "Jibriil baa ii yimid, saddex kelimuu ii sheegay. Wuxuu yidhi ninkii muhiimadda ugu muhiimsan ee maxalushaahidkeennu waa nin intay bil Ramadaan u dhalatay, isaga oon loogu dembi dhaafin oon camal falin ay ka dhammaatay, naarta Allaha ku fogeeye, aamiin dheh. Anna aamiin baa idhi. Ka labaad waa nin waalidkii intuu soo gaadhay ayaga ducadooda aan janno ku gelin, naarta Allah ku fogeeye, aamiin dheh. Aamiin baa idhi. Ka saddexaadna waa nin inta Nabiga calayhi salaatu wasalaam agtiisa lagu saliyey oo nabiga hadalkiisa lagu soo qaaday aan ku saliyina iskaga aamusay, asna naarta Allaha ku fogeeyo, aamiin dheh, aamiin baa. Marka Nabiga calayhi salaatu wasalaam hadalkiisa markaad maqasho, looma baahna sida magacyada kale iyo hadallada kale inuu noqdo. Warafacnaa laka dikraka waxay ku fasireen culimmadu, mar kastoo Ilaahay la sheego nabigana waa la sheegay calayhi salaatu wasalaam, warafacnaa laka dikrak. Marka bishan waa bil sida ahmiyad weyn u leh, diyaargarow bay inoogu baahan tahay, farax inaan kusoo dhoweynay inooga baahan tahay. Nin walba inuu u diyaargaroobo alalahay Ramadaankan ka loo dembi dhaafo ee naarta laga xoreeyo inuu asaga noqdo, Ilaahay waafajiyo ayay inooga baahan tahay. Ma aha inaan sidii bilihii horeo kale ka dhigno. Waa bil 12-ka bilood hal bil oo ka mid a, waxaana Ilaahay inoo ballan qaaday ninkii Ilaahay waafajiyo salaadaheeda iyo qiyaamkeeda iyo soomkeeda. Soomkana Nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, soonka ninka aan beenta iska daynin, hafaryada aan iska daynin, xanta aan iska daynin, Ilaahay oonkiisa iyo gaajadiisa danka ma laha. Waa hadal weyn weyn, qofku inuu ka soomo cuntada, laakiin uusan ka soomin xanta muslimiinta, uusan ka soomin xaaraanta, uuna ka soomin beenta, uusan ka soomin hafaryada iyo xadgudubka iyo dulmiga uusan ka soomin. Waxba soonkiisa Ilaahay dan kama le, gaajadiisa iyo oonkiisa waxba Ilaahay agtiisa qiimo kama leh, isagoon baa iska gaajaysan, iska ooman. Waxaa la rabaa marka inaynu u diyaargarowno, Ilaahayna hayna waafajiyo, kuwa loogu dembi dhaafay Ilaahay yani ka faa'iidaystana Ilaahay haynaga dhigo. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.